خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan bilaabanaynaa waa saxaabigii saddexaad, Cabdilaahi ibnu Xudaafa Asahmiyu. Halkudhigiisu wuxuu yahay: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdullaahi ibnu Xudaafa wa ana abda'u bidalik. Kelmaddaa waxaa yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: xaqun, waxaa xaq ku ah, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, an yuqabila, inuu dhunkado, ra'sa Cabdilaahi ibnu Xudaafa, Cabdilaahi ibnu Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado. Wa ana abda'u bidalika, anigaana bilaabaya. Qisada ayay maaragta way noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Kelmaddaas ama hordhaca yar ee halhayska u ah halka ay kaga jirta qisada gadaal bay inooga iman doontaa insha Allahu tacaala. Badalu qisatuna hadihi rajulu min asaxaaba yudca Cabdillaahi ibnu Xudaafa Asahmiy. Geesiga maaragta qisadeedan aan maanta kaga sheekaynayno ama rajulkan waa nin ka mida saxaabada Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Xudaafa Asahmiy. Laqad kaana fii wusci taariikhi an yamura bihada arajul, waxaa ahaa taariikhda wuscigeeda ama taariikhda muggeeda inuu soo maro ninkan oo kale, kamaa mara, siduu usoo maray, bimalaayiin alcarab min qablihi duuna an ya'baha lahum aw yakhduruu lahu calaa baalin. Malaayiin caraba oo sidiisoo kalea ay soo mareen hortii, laakiinse taariikhdu aanay ku baraaruginba oo ayna fiirinba, aw yakhduruu lahu calaa baalin, ama maaragta khaadiradaba kusoo dhicin, fikirkaba kusoo dhicin oo aanan lagu baraaruginba. Laakiinse kelidii mahayna, rag badanoo caraba sidaas aha. Laakin alislaam alcadiim, hase ahaatee islaamkan weyn, ataaxa licabdillaahi ibni Xudaafa Asahmiy, wuxuu u suuro geliyey Cabdilaahi ibni Xudaafa Asahmiy an yalqaa sayiday dunya fii samaanihi, inuu la kulmo labadii sayid, labadii nin ee ugu sarreeyey adduunyada waqtigiisii, waqtiga Cabdilaahi ibni Xudaafa uu noolaa, labadii adduunyada maaragta ugu sandheeraa, ugu madaxsanaa ee ugu awoodda badnaa inuu la kulmo ayaa waxaa u suuro geliyey islaamka. Waayahay, labadaasi waa labadee? Kisra maliku Furus wa Qaysaru cadiimu Ruum. Kisra maliku Furus, Kisra oo ah boqorkii Furus, iyo Qaysar oo maaragta cadiimu Ruuma, Ruum maaragta boqorkeediya. Wa an takuuna lahu maca kulli minhumaa qisa, iyo inay ahaato labada mid kasta oo kamida inay qisa u ahaato. Wa an takuuna lahu maca kulli minhumaa qisatun maa tasaalu taciiha daakiratu dahri, mid kasta oo kamida labada inay qiso ay u ahaato, qisadaasi oo aanan ka zuulaynin inay xifdinayso ama inay weelaynayso xusuusta zamanku. Wayarwiiha lisaanu taariikh, oo ay warinayso taariikhda carabkeedu ama lisaankeedu uu warinayo. Aan ku bilaabanay ama qisatuhu maca Kisra malikulfurus, qisradiis maaragta, qisadiisa ama maaragta xikaayada ku saabsan ee ka dhex dhacday Cabdilaahi ibnu Xudaafa iyo Kisra maliku Furus. Fa kaanat, waxay ahayd, fi sanati saadisati lilhijra, waxay ahayd sanadkii lixaad ee hijrada, xiina cazama nabiyu sala allahu calayhi wasalam an yabcatha daa'ifata min asxaabihi bikutubin ilaa muluuki alacaajim yadcuuhum fiiha ila alislaam. Nebigu wuxuu go'aansaday inuu diro koox ka mida asxaabtiisa oo uu la diro waraaqo ama maaragta risaalooyin in la diro ama qoraallo uu diro ilaa muluuki alacaajim, acaajimta boqoradooda, isagoo ugu yeedhaya islaamka.
Yadcuuhum fiiha ila alislaam, islaamka ugu yeedhayo. Laqad kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuqadiru khuduurata hadihi muhima, kii garanaya khatarta ay leedahay muhiimadan u diraya saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wuxuu si fiican ayuu u garanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waayo waxa weye waxaa loo dirayaa waa maaragtaa boqoro caalamka inay ugu sarreeyaan isku haysta, u haysta dadkan loo diraya inay yihiin addoommadoodii inay yihiin oo kale u haysta ayaa maaragta u diraya. Fa haaulaai rusul, boqorada maaragta raggaa la dirayo, sayadhabuuna waxay tegayaan ilaa bilaadi naa'iya, dhulal fog fog bay tegayaan, laa cahda lahum biha min qablu, horay aanay u arag, wax horay oo maaragta u tegan aanay jirin. Wahum yajhaluuna luqaati tilka albilaad, iyagoonan garanayn weliba luqadda ama afka ay ku hadlayaan wadamadani. Walaa yacrifuuna shay-an can amsijati muluukiha, boqoradoodana maaragta misaajkooda ama maaragta dabcigooda iyo dhaqankooda waxbaba aanay ka garanayn. Uma inahum iyagu sayadcuuna, waxay ugu yeedhayaan haaulaai lmuluuk ilaa tarki adyaanihim, inay ka tegaan diimahooda, wa mufaaraqati cizihim, iyo inay ka faaruqaan ay ka yimaadiin halkii ay sharafta ku lahaayeen, wa suldaanihim, iyo boqortinimadoodii inay ka tegaan, wadukhuulu fii diini qowmin kaanuu ila alamsi alqariib min bacdi atbaacihim, oo ay soo galaan diin qoomkooda, qoomka iskalihi ay yihiin kuwa shalaydan dhow u ahaa iyaga maaragta atbaacu ahaa oo iyaga raacayay. Innahaa rixlatun khadira, waa rixlo khatara oo maaragta dhib badan. Adaahibu fiiha mafquud, qofka tegaa waxau ka dhigan yahay qof mafquud oo dhintay, qof dhintay oo kaloo la waayey. Waalcaa'idu minha mawluud, yacnii ka soo noqda ee ka soo badbaadaana waa qof dib u soo dhashay oo kale ayuu la mid yahay. Lidaa jamaca arasuulu calayhi salaatu wasalaam asxaabahu, sidaa daraaddeed nebigu wuxuu soo jamciyey ou soo ururiyey asxaabtiisa. Wa qaama fiihim khatiiban, wuxuu iska dhex taagay isagoo khudbadaynay. Faxamida allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyey, uu ammaanay, watashahada, uu ashahatay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacd, intaa ka bacdi, fa innii uriidu an abcatha bacdakum ilaa muluuki alcaajib, waxaan doonayaa inaan qaar idinka mida aan u diro boqorada acaajimta, inaan u diro ayaan doonaya. Falaa takhtalifuu calaya, ha isku kay kor khilaafina, kama ikhtalafat banuu Israa'iila calaa Ciisa bni Maryama, siday iskugu kor khilaafeen reer Bani Israa'iil Nebi Ciise, siday iskugu kor khilaafeen ha iskugu kay khilaafina. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen asxaabtii rasuulku: naxnu yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, nu'addii canka maa turiidu fabcathnaa xaytu shi'ta, waan kuu gudaynaa waxa aad naga doonaysa, meel alla meeshaad doonto noo dir, bay ku yidhahdeen rasuulkii Allow. Intadaba calayhi salaatu wasalaam sitatan min asaxaaba, nebigu wuxuu la soo baxay, uu ka soo doortay lix ka mid a asxaabtiisii, liyaxmiluu kutubahu, si ay u qaadaan waraaqihiisa ama risaalaayinka kutubta u dirayo ama qoraalada u dirayo, ilaa muluuki alcarabi waalcajam, boqorada Carabta iyo cajamta uu u dirayo si ay u qaadaan. Lix nin oo ka mida saxaabadii ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu maaragtaa uu kala soo baxay. Wa kaana axadu haaulaa'i, wuxuu ahaa mid ka mida kuwaas asitatu ee lixda ah, Cabdullaahi ibnu Xudaafata Asahmiy. Wuxuu ahaa Cabdilaahi ibnu Xudaafa Asahmiyu ayuu ahaa. Lixdaa waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Xudaafa ayaa ka mid ah. Faqad ikhtiira lixamli risaalati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo doortay qaadidda inuu qaado risaalada nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa Kisra malikulfurs, inuu u qaado boqorkii Kisra ee maaragta Furus ka madaxda ahaa inuu u qaado ayaa loo doortay Cabdilaahi ibnu Xudaafa Asahmiyu. Insha allahu tacaala halkaa ayaan kasii wadi doonaa qisadiisa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.